Cabdirasaaq Kayse Muuse oo ah muwaadin u dhashay Somaliland ahna qurba joog dalka ku sugan ayaa sheegay faa'iidada tallaalka xanuunka COVID-19 oo farabaas ku haya iminka Somaliland. Waxa uu bulshada ku wacyigeliyey in xanuunkaasi kahortagiisu yahay tallaalkaasi, tallaalkaasina wax dhibi aanay ku jirin.
Shaadaasi waxa weeyaan COVID-19 fara badaas bay nagu hayaa. Aad buu shalay ilaa darrada u dambeysay shan qof baa ku dhintay. Ta keliya ee lagaga gudbi karaa waxa weeyaan saddex talaal baa adduunka jira oo innaga waxayna soo gaadhay mid ka mid ayna soo gaadhay oo 2, 1 iyo 2 kale leh, oo qaybta labaad la ismudayo, 3 biloodna qaybta labaad la ismudayo. Wuxuu u yahay protection, uu kaa ilaalinaya, waa difaac oo kale, waa sida maskiga aynu gashannahay oo kale. Anigu waa kanoo waase soo tallaalay, wax affect uu leeyahay ma jiro. Dadku waxay yidhaahdeen waxay u malaynayaan inuu dhibaato ku keenayo, laakiin waa protection, wuu ku ilaalinayaa, difaac ayuu jirkaaga u samaynayaa. Waa inaad 3 bilood ka bacdina aad isa soo muddaa. Marka waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay, kaasumaa lagaga badbaadi karaa iyo maskiga aan gashanahay, labadaa unbaa lagaga badbaadi karaa, si kaloo lagaga badbaadi karaa ma jirto. Waxa weeyaan tallaalka caadiga marka la istalaalayo caruurta waynu ognahay, marka la tallaalo qaarna nabar buu ku sameeyaa oo dhibaato ku sameeyaa, dadna caadi ba u qaataan. Marka qofka jirkiisu may ku xidhan tahay. Anigu waan soo tallaalay, 2 wiig baan tallaalanahay, wax alla wuxuu igu sameeyey ma jiro. Macaanna waan leeyahay. Marka wax effect side uu leeyahay ama uu dhibaato kugu keenaya ima jirto, hal istalaalan leeyahay. Waxaan isleeyahay taasi dadka waaweyn waxa weeyaan difaacooda jirka ayaa yar, oo markay xanuuna qofka uu leeyahay ama uu macaan leeyahay ama uu blood pressure leeyahay, waxawey difaaciisaa yar. Marka waa priority dadka waaweyn inay istallaalaan baa muhiima. Dadka yaryar iyagu iska difaaci karaan xanuunkan, oo waxa laga yaabaa inuu 2 wiig, 3 wiig hayo oo ay ka gudbaan, laakiin qofkii weynaaye xanuunana ay u dheeraayeen iskama difaaci karo. Hadduu ku dhufto horuu ka dhimanaya. Marka qofka macaanka leh, qofka dhiigkarka leh, qofka xanuun caynkaasa qabaa waa inuu khasab istalaalo, waayo isagoo isma difaaci karayo, waana ku tegayaa. Marka waxaan kula talin lahaa dadka waaweyn priority ha laga dhigo, sida ay dowladduba u sheegtay, dadka waaweyn bay priority siisay. Dhalinyartuna wax weyn way ku xigaan, laakiin muhiimaddu wax weyn dadka waaweyn. Dadka dhimanayaana wax weeyaan ee baalkaas haleelayna waa dadka waaweyn ee macaanka qaba ee dhiigkarka qaba, dadkaasoo aad iyo aad u haleela. Bulshada Somaliland dacaayado fara badan baa laga bixiyey. Dadkeenuna waxay yaqaanaan wixii inay propaganda ku sameeyaan oo yidhahdaan xanuun buu keenayaa, annagaa ku xanuunsanay. Wax alla wuxuu xanuun keenayaa ma jira, wuu kaa difaacaya xanuunka. Hadduu xanuun leeyahay, anaa isa soo tallaalay, wuxuu igu keenayna ma jirto. Marka sida aad maaskiga aad u gashanaysid, isaga difaacaysid, unbuu talaalkaasina uu jirkaaga kaaga difaacaya. Marka waxaan leeyahay yar iyo weyn ha la qaato, waa jaanis, waa lacag la'aan. Waxaan idinku boorinayaa inaad qaadataan tallaalka si aad uga badbaadaan xanuunkan COVID-19.